Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan baranaynaa qeyb ka mid a qeybihii muhiimka ahaa ama techniqueska ay lahayd Figma. Techniqueska maanta aan baranayno waxaa ka mid ah sidee horta plugin loogu soo shubaa, pluginadee inta designka lagu jiro aa u baahnaan kartaa iyo wixii lamid ah. Marka waxaan maanta isla baranaynaa sidee plugin loogu soo shubaa. Installing plugin aan sameynaynaa maanta ya. Marka maanta installing plugin aan sameynaynaa. Si aad install plugin u samaysid, markaa inta joogtid oo kaleeto, horta waa inaad taqaanid pluginka aa u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaa sameynaysaa, waxaad u baahan tahay plugin la dhaho Font Awesome ama plugin la dhaho icons ama plugin la dhaho whatever wuxuu raba ahaado. Marka spacekan ama areadan bannaan ayaad right click dhahaysaa. Kadib inta waxaad ku aragtaa plugins. Haddaad sii raacdid intoo kaleeto waxaa ku jiro kuwa hore ugu soo shubtay. Ani hadda tusaale ahaan laba ayaa igu jirta oo ah Font Awesome icons iyo Redux icons. Mid kale haddaan u baahanahay, waxaan yacni click dhahayaa manage plugins. Kadibna wuxuu iisoo furayaa qaybtan yarta ah, searchingkan ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan marka waxaan raadinaynaa plugin kaleeto oo la dhaho HTML to design like this oo kale raadinaynaa. Marka pluginka sidee ugu shubatid? Markaad dushiisa tagtid, run ayaad samaynaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo geli doonaa dad qaybtaa fiirinaysa uu kusoo shubmay already dhan oo noo soo galay. Marka sidaas ayaa loogu soo shubtaa pluginka doonto, inaa inta kusii dhifatid, manage dhahdid, kadib pluginka rabta aa ku dhifatid. Tusaale ahaan aad dhahdid waxaa u baahan tahay wax la dhaho plugin la dhaho tusaale ahaan fonts camal, whatever adi aad jeceshahay. Waa kana mujeedido. Marka any plugin adiga aad jeceshahay ayaad waxaad ku samayn kartaa, waa u wacan kartaa. Waxaa u wacan kartaa plugin la dhaho colors hadduu ku jiro adiga xasuustaada hadba pluginka aa u baahan tahay. Kadibna maxaa samaynaysaa? Waa dul tegaysaa, run ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna inta ayuu kuu soo gelayaa oo sidan oo kaleeto ayuu kugu soo gelayaa. Intaas kadib pluginadan, tusaale ahaan kan oo kaleeto Font Awesome, muxuu qabtaa? Font Awesome waa kii caadiga aan isla naqaanay iconska lahaa. Icon rabta ayaad ka dooran kartaa oo aragtaa sida arkaysid. Kan haddaa iska tiro, waa kana iconka aa ujeedid. Iconka ay taqaanay waa colorkaa ka bedelan kartaa, nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Waa icon oo diyaarsan keliya adiga sidaa yacni u jeceshahay u isticmaali kartid. Sida arkaysid plugins badan ayaa ka buuxa, 1 million plugins aa ku jiro oo adiga sidaa doonto aad u isticmaali kartid iyo weliba qaabka adiga u baahan tahay markaas. Marka pluginska sidaasoo kale loo isticmaalaa. Tusaale ahaan waxaa kamid ah kan oo kaleeto, isla naqaanaa saa u malaynayo. Sidaan oo kaleeto ujeedaa, colorkaa rabtaa samayn kartaa, any color adiga aad jeceshahay ayaad siin kartaa. Marka pluginka saas waaye, waxyaabahaas kaa saacidaya. Marka waxaa soo haray, waxaan hadda kusoo darnay sida arkaysay plugin la dhaho HTML to design. HTML to design muxuu qabtaa? Website diyaarsan oo jira ayaad waxaad rabtaad samaynaysaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a websitekan, waxaa la dhahaa Dribbble ayaa la dhahaa. Waa iska soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan markaa inta nimaado, right click dhahno, HTML to design haddaa soo furno, soo inta soo kicino. Marka inta paste yaa ku dhahaynaa bis. Kadib maxaa dhahaysaa? Import. Waxyar haddaa sugno oo waxyar intuu ka dhameynayo aan sugno, wuxuu sameynayaa inuu hal mar websitekaas designkiisii oo anaga waxaa rabnaa ka bedeli karno, waxaa rabnaa aan ku dari karno, waxaa rabnaa aan ku samayn karno, waxaa rabno aan quruxsan karno, waxaa rabno aan iska tiri karno inuu noogu soo daro. Wuxuu ku leeyahay mararka qaar missing fonts ayaa jira ama waxyaabo dhimal ka soco saan u gudbinayo, waxba muhiim ma ahan. Marka intaas kadib wuxuu ku leeyahay okay, wuu soo shubay, cancel iska dheh. Hadda ujeedid Waa website-kii Dribbble oo naqaanay oo diyaarsan ayaa hal mar designkiisii oo annaga waxaan rabnaa aan bedeli karno ayaa lagu soo shubay meeshaan. Tusaale ahaan, haddaa aad fiirinaysa Dribbble oo kale, ujeedaa, ma u baahni Dribbble, waa iska tiri kartaa. Any name adiga aad jeceshaha ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan, hadda way yar tahay, inay wax yar soo weynay camal kan oo kaleeto, kan ay ku hoos jirto ayoo kale ayaa yar isagana saas camal waxaa rabtaa ku ciyaari kartaa. Tusaale ahaan, fartaan oo kaleetaa kamid a ama qeybahan oo kaleeto hal mar way isla socdaan sida arkaysid. Sidoo kaleeto qeybtaan oo kaleeto waxyaaraa soo weyneysan kartaa, kadibna intaa kusoo celin kartaa. Ani wax adiga aad jeceshahay, yani design kasta aad jeceshahay ayaa kusoo shubi kartaa. Haddaa arkaysid qaybta layerska iyo waxyaabahaas, ujeedaa 1 million xaba iska hoos yaalo meeshaan. Marka qaybtaas ayaa saas ayay qabtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo asxaabta in badan soo weydiinaya waxaan export sidee loo dhahaa, gudaha sidee loo geeyaa export. Sida inta ka arkaysid, waxaa jirto export. Markaad ku dhufatid kadib, wuxuu ku dhihi doonaa qaabkay u save garaynaya: PNG maarata, gudaheeda hadaa sii furtid JPG maarata, CSV maarata, PDF maarata. Tusaale ahaan, PDF oo kaleetaa ka dhigaynaa. Hadda export dhaano, automatic ayadoo zip ah ayaana loo install gareeyey. Haddaa hadda furno oo zipkan aan sii galno, meesha ugu tegaynaa, waxaa ugu tegaynaa iyadoo folderkas loo bixiyey. Kadibna waa kanaa. Haddaa furno qayb ka mid ah hadda waa tusaale ahaan fartii oo kaleeto data aan fiirinayni. So haddaa kasii laabano, qaybta bisoo noo save gareeyey waa qaybtii markii dooreed. Dhib male, waxaa rabtaa u save gareyn kartaa. Export waa kanaa. Marka haddaan markale fiirino sidaas oo kaleeto, qayb sida labaad ee aa u save gareyn kartid oo yacni markaa rabtid, ha tusaale ahaan hal xabaa dooraa, laakiin markaa rabtid inaa wax save gareysid oo kaleeto, waa inaad tusaale ahaan ayaga dhan dooratid. Tusaale ahaan asi dhan inaad dooratid waa control A inaad dhahdid ama highlight saartid, kusoo jiidid isaga dhan saan ugu soo jiidid. Hadda markaa export dhaho, inta waa ka weyn yahay kii hore, aad uga weyn yahay 100%. Hadda haddaan fiirino, tusaale ahaan ugu weyn yahay mujeeda, culeys waaye, 3 MB waaye, halka kii hore oo wax yar ka ahaa. Tusaale ahaan haddaan fiirino, marka cancel iska dhe, kadib aan soo furno, bal aan fiirino. T1 ay ka soco, culeys male, wuu weyn yahay wax yar, kii horena wuu ka weynaa doonaa. Haddaa ujeedid, haddaa aragtid, waa ujeedaa ilaa waxaa waaye hoos, ilaa hoos waaye qaybtii ugu dambeysay. Marka waa inaad wada select saartid si aad u dooratid oo wixii dhan aa u dooratid, yacni wixii dhan aa u save gareysid hal mar waa inaad select saartid. Qaabka labaad aa u save gareyn kartid waxaan oo kaleeto, export aa u dhihi kartid, waa inaa inta tagtid, kadibna aa ka dooratid waxa loo yaqaano isheeg file, kadibna export aa ka dhahid. Haddaa rabtid PDF frame aa u save gareysid, sidaas ayaa loo save gareeyaa. Waan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waan sidoo kalena waan rajeynaya inaad idinka horey u samaysayno, aadnanba aniga isugin. Aad ayaan ugu faraxsanahay la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina. Cashirka xiga intaan ka gaarayno insha Allah, sidaas ayaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.